Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo xiliyadan oo kale habeen kasta oo salaasaha aanu idiin soo gudbino. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinde Jaamac Xirsi Gaani. Waxaanu diiradda ku saari doonaa howlaha shaqo ee wasaaradda shaqogelinta iyo howlaha ay gacanta ku hayso. In ugu horeyn wasiirka waan kusoo dhaweynaya barnaamijka Dhabka Hadal iyo telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xamse. Waan dhowahay, waan idin mahad celinayaa runtii maanta booqashadiina, waanan idin soo dhaweynayaa adig iyo tiimka TV-ga qaranka Somaliland ka socda dhammaantiin.
Aad baad umahadsantahay, wasiir. In su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaad si kooban warbixin naga siisaa taariikh nololeedkaaga.
Hinde Jaamac Xirsi Gaani waa Somalilander marka ugu horeysa dhalashadaydu. Waxaan ku dhashay gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynaba. Waxaan ku koray dalka Congo Brazzaville, magaalada Albertville ama Kalami hadba sida loo yaqaano. Intii ka dambeysay markii ay dowladdii dhexe burburtay, waxaan kusoo noqday gobolkaygii hooyo ee Somaliland. Waxaan ka mid noqday bulshada reer Somaliland kuwa siyaasadda u ololeeya. Waxaan galay 2002-da dhammaadkoodii ayaan waxaan ka mid noqday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaan ku jiray ilaa iyo 2012-kii, waqtigii dowladdii Siilaanyo ay shaqaynaysay. Waxaan ka baxay 27-kii bishii saddexaad ee 2012-kii, kaas oo aan ku biiray urur siyaasadeedkii Wadani. Waxaan ka mid noqday tartamayaashii golaha deegaanka uga tartamay degmada Caynabo xisbiga Wadani. Nasiib wanaag maanan kusoo bixin oo waxaan ahaa dadkii hadhay. Waxaan waqti dheer kusii jiray xisbigaas oo xisbi macaarada. Waxaan runtii ka mid ahaa dadkii ugu orodka badnaa waqtigii macaaradada. Waqti dheer dabadeed waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo xisbigaygii shalay aan ka tegey ee talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaan dib ugu soo noqday 2017-kii bishii February ayaan dib ugu soo noqday. Waxaan ka mid noqday guddidii kambeynka ee madaxweynaha maanta talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi. Waan uga mahad celinayaa inuu mustaqbalkiisa dadkii uu ku aaminaya aan ka mid ahaa. Waxaan nasiib u yeeshay in uu aan ka mid noqdo xubnihii ugu horreeyey ee uu qoro qalinka madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaa la ii gartay oo uu ii igmaday inaan noqdo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, kaasoo aan maanta fadhiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin soo dhaweynayaa.
Aad baad u mahadsantahay, wasiir, sidaad barnaamijkan iyo casuumaddii aanu kuu fidinay barnaamijkan nooga aqbashay. In bal waxaad si kooban nooga warbixisaa howl maalmeedka shaqo ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay, Xamse. Run ahaantii wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ma aha wasaarad kooban sida ay dadku u haystaan. Marka koowaad waa wasaarad ballaadhan. Tusaale yaroo kooban haddaan ku siiyo, waxaan tegay dalka Jabuuti ee aynu dariska nahay. Waxaan booqashadayda lahayd Muumino oo ahayd wasiirka haweenka iyo qoyska ayaa igu soo marti qaaday dalka Jabuuti. Waxaan la kulmay saddex wasiir oo wasaaradayda haya, oo ah wasiirka shaqogelinta, wasiirka arrimaha bulshada iyo wasiirka qoyska iyo arrimaha haweenka. Sidaa darteed wasaaraddu waa wasaarad aada u ballaadhan runtii, sida magaceedaba ka muuqata. Wasaaraddu marka koowaad waxay ilaalisaa dhammaan shuruucda lagu ilaaliyo xuquuqda caruurta, haweenka, shaqaalaha, shaqa abuurka, dhammaan wixii shuruuca ayay wasaaraddu bulshada reer Somaliland u diyaarisaa iyo ajaaniibtaba, wixii dhanka shaqa abuurka ah ama dhanka qoyska ah ama dhanka waxa la yidhaahdo arrimaha bulshada ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay u xil saaran tahay shaqa abuur inay samayso. Shaqa abuurka aanu samaynaa wuxuu isugu jiraa dhowr siyaabood. Marka koowaad waxaanu samaynaa shuruucaha curin kara ama lagu aasaasi karo shaqa abuur ama ilaalin kara qofka xuquuqda uu u leeyahay ee dastuuriga ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa, iyadoo World Banku uu ka caawinayo, xeerka howlgabka, kaasoo isaguna sahlaya inuu shaqo abuur sameeyo marka dad fara badan.
Oo wakhtigii nasashada gaadhay ay booska ka baxaan, in badan oo bilaa camala oo aqoon-yahanina ay booska soo gelayaan. Kama madhna inay diyaarinayso shuruucdii ilaalin lahaa kan wakhtiga soo shaqaynayay ee nasinayay. Waxay wasaaraddu curisay oo ay diyaar ah iminkana golaha wasiirada horyaalla xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta iyo siyaasado badan oo lamida. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa qoysaska danyarta ah ee reer Somaliland iyo xitaa kuwa ajaaniibta ah ee danyarta ah ee magaalada dalkeenna degan, kuwaasoo ay gurmad u fidiso runtii intii karaankeeda ah. Wasaaraddu waxay ka qayb qaadataa dhammaanba masiibooyinka degdega ah ee ku habsada bulshada reer Somaliland. Waxaan odhan karaa waxay qabataa hawl aad iyo aada u ballaadhan.
Maxaad ka qabateen daryeelka arrimaha bulshada oo ah shaqooyinka ay wasaaraddu u xil saaran tahay marka loo eego qaybaha kale ay wasaaraddu ka kooban tahay? Qaybta arrimaha bulshadu qaybaha ugu ballaaran bay ka mid tahay. Maxaad bulshada jilicsan u qabateen baa la odhan karaa?
Waxaan isleeyahay wasaaraddu waxay u qabatay bulshada jilicda san ama nugul reer Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ama ku sugan, waxaan isleeyahay lama qaban abid ayaan isleeyahay. Tusaale haddaan ku siiyo, wasaaraddu waxay quudisaa dhammaan inta ay ka war hesho ee aadka u jilicdasan ee ay awoodi karayso. Dhammaan markaan leeyahay, macnaha dhammaan dadka oo dhan kama wado. Waxa weeyaan qoysasku meeshay doonaanba ha joogaan, qoyska la yidhahdo qoyskaa ugama dambayso, caruur buu haystaa, dad baa ka waalan, caruurtu waa curyaamo, hadduu doonayo badhanna ha jooge, bartiisay wasaaraddu kaga warhaysaa. Tusaale ahaan, waxaa hadda ay wasaaraddu gacanta ku haysaa qoys saddex caruura oo 9 jirku u weynyahay, 4 jirkuna u yaryahay ka kooban, iyo hooyada iyo aabbaha ka mida dadkii ku barakacay abaarihii dalka ka dhacay sanadadii aynu soo dhaafnay, u dhashay gobolka Buuhoodle ama degmada Buuhoodle, loo keenay arrimo caafimaad. Halkaana waanu kula xidhiiri jirnay, waanu ugu diri jirnay. Loo keenay arrimo caafimaad caasimadda dalka Somaliland. Wasaaradda ayaa gebi ahaanba la wareegtay, gacantaanu ku haynaa, meel baanu dejinay, masaariiftooda iyo gogashooda iyo hugooda iyo daaweyntooda iyo dhakhtargeyntooda intaba wasaaraddaa ka mas-uula, iyada ayaa qaabisha. Taasi waa qodob. Wasaaraddu waxay ka warhaysaa qoysaska danyarta ah ee ay caruurtu iskuullada u dhigtaan ee aan awoodi karin inay iska bixiyaan dirayska iyo buugaagta, taasoo sanad dugsiyeed kastaba ay wasaaraddu 100 caruura oo danyar ah ay ka bixiso buugaagta iyo dirayska ay ka bixiso. Sidoo kale wasaaraddu waxay u qabataa in ay caruurta dhammaystay iskuulkoodii sare ee u baahan jaamacadaha ee aan awoodi karin inay ka bixiso fiiga. Warqadan iminka ee hortaalla ayay ku qoran yihiin kuwii iminka aan ka bixiyey bishan aynu ku jirno ee Sebtembar, oo shan caruura ka kooban. Waxay ka bixisaa jaamacadaha. Sidoo kale qofka ay isku taagto ee intii horeo dhan cidi ka saacidi jirtay ee gebagebeeye wakhtigii jaamacadda, isla markaana waaye semisterka ugu dambeeya cid ka kabta, way ka kabtaa wasaaraddu oo way ka bixisaa. Marka taa laga soo gudbo, wasaaraddu gaar ahaan waaxda arrimaha bulshadu waxay wasaaraddu horta leedahay maalin ay la kulanto dadweynaha oo uu wasiirku arko, oo ah maalinta Salaasada. Maalintaa Salaasada xafiisku wuu furan yahay, waqtiyada qaar 4ta galabnimo iyo 5ta baan ka rawaxa. Dadkuna waxay buuxiyaan, haddaad nala soo kulanti, heelka wasaaraddu ay leedahay ayay buuxiyaan. Waxaynay qof waliba uu soo gudbiyaa baahidiisa iyo waxa uu wasaaradda ka doonayay. Waxaan u qoraa warqad xafiiska arrimaha bulshada oo ay ka howlgalaan dhowr iyo toban qof oo isugu jira shaqaalaha xafiiska, dhowr iyo 30 qof oo isugu jira shaqaalaha xafiiska iyo social workerinta, kuwaasoo la soo eega qofkani baahida uu ka cabanayo inay tahay mid runa iyo inay tahay mid beena, marka laga reebo dadka ay duruufta dushooda ka muuqato oo aan iyaga cidna lagu darin ee sidooda loo qaabilo. Dadkaas marka aanu la kulanno wasaaraddu, ama aanu xukuumadda miisaaniyaddeeda ka helo, ama muxsiniinta aanu ka qaadno, meeshaanu doonnaba, amaanu hay-adaha kula cabaadno socialka ka shaqeeya, waxay wasaaraddu si degdega uga jawaabtaa in aanu siino jawaab buuxda oo aanu adeega ay u baahan yihiin, raashinku uu kow ka yahay, aanu geyno.
Wasiir, waxaad sheegtay inaad gacanta ku haysaan qoysas ka mida bulshada oo danyara oo jilicsan.
Taakulaysan, qaabkeed ku ogaataan qoysaskan inay yihiin danyar iyo inaanay ahayn qoysas u baahan oy jiraan qoysas kasii baahan?
Aad baad u mahadsantahay, Xamsi. Waxaan ku ogaanaa, waxaa jira qaybta social worka ayaa soo ogaada. Sida aan kuu sheegayo, qofku marka ugu horeysa annagu ma helo, isaga ayaa ama cid baa noo soo tebisa oo yidhahda qoys baa halkan ku dayacanoo, dabeedna social workerskanu diraayo soo eega oo report ka soo qoro oo nala wadaaga, ama isagaa goobta yimaada oo wasaaradda kasoo daahira. Markaasaanu ku daraa social workerska siduu waxa uu sheegayo uu usoo arko. Ujeeddada aanu ugu daraynaana waxay tahay inaanu ogaano qofkani ma yahay kii baahnaa ee aan u baahnaa in ay dowladdu u gurmato oo loo gargaaro, mise waa mid iska ladanoo sadbursiiyo doonaya. Marka social workerska ayaa soo fududeeya marka ay xogta nala wadaagaan, ama deriska ama qofkii oo socon karaya, labadaasi markay nala wadaagaan. Iminka caruurtan oo kale, Buuhoodle waxaa nagala soo xidhiidhay dad telefoonkayga baadidoon lagu siiyey oo muddo dheer soo wareegayay. Waxaynay nagala soo xidhiidheen TV-yada markay ka arkaan dadka wax loo qabanayo ayay dadku waxay ogaadaan inay dowladdu wax u qabanayso dadka jilicdasan. Dabadeedna wasaaradda waxaa la raadiyaa qof ka mida oo la garto telefoonkiisa, kaas bay la soo xidhiidhaan. Kaasina wuxuu yidhahdaa soo dira sawirka, idinku kaalaya, cid keena, saasaa lagu ogaada.
Waxaa jira dadaan ku soo gaari karin oo joogo goobo durugsan, xaalado nololeedoo adagna ku jira, kuwaasaad wax ugu qaban karta?
Horta Ilaahay baa subxaanahu watacaala wax kastaba dhammaystiri kara. Marka ugu horeysa waxaan ahay qof bini aadana, ishayda iyo dhegtayduba way kooban yihiin. Marka waxaan anigu ka jawaabayo keliya wixii aan ogaado. Qorfar caarifiin ma yihiin, qof kastaaba aqalkiisa dhexdiisa wuxuu ku qabo marnaba, Xamse, kama war helo. Laakiin wixii laysoo bandhigo, in Allaha yaclamu ljahra wamaa yakfaa, Ilaahay unbaa og waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba, laakiin anigu waxa muuqdo oo keliya ayuunbaan ka war helaa. Qof kasta Burcaanu ugu tagnay oo aanu ugu gurmanay, cid baa noo soo gudbisay oo xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa noo soo gudbiyey hooyo haysata saddex inan oo ay saddexduba waalan yihiin. Waxaad ka heli kartaa TV-ga qaranka haddaad eegtid, isaga laftigiisa aad xogtiisa ka heli kartaa. Waxay noo soo gudbiyeen inay tahay hooyo waayeela, saddex inanoo waaweyn haysata iyo inan ay intuba waalan yihiin, inan keliya oo marna waasha marna ladnaada ay haysato. Halkanaan ka tegay, Burcaan ugu tegay, xildhibaankii la soo hadlay ayaan wacay, isagaa idulgeeyey oo aan gurigooda ku booqday oo aan ugu tegay. Marka anigu waxaan ogaadaa waxay bulshadu iisoo tebiso ama qofkii isaga ahaayee dhibka haystay uu awood u helo inuu soo socdo oo yimaado wasaaradda, gobolkay doontaba ahaatee, markaa wasaaradda soo tebiso.
Wasiirin, qaab dhismeedkii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda markii xukunka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudan Muuse Biixi Cabdi, wuxuu dib u qaabeyn ku sameeyey qaab dhismeedka wasaaradda. Wasaaraddan waxaa lagu soo kordhiyey qeybta shaqogelinta. Dhalinyaro ma jiraan dhalinyaro aad shaqo abuur samayseen, maadaama wasaaraddan shaqogelinta ay tahay oo qaranka shaqogelinta u qaabilsan tahay?
Waad mahadsan tahay, Xamse. Wax weeyaan, horta shaqogelintu dhowr nooc bay isugu jirtaa. Mar qofka waxa la baraa waxa uu ku shaqaysanayo, shaqogelintay ka mid tahay. Marna isaga laftigiisa ayaa la siiyaa wuxuu ku shaqaysto ama shaqo la siiyaa. Waxaan isleeyahay labadaba waxbaad ka qabatay. Marka koowaad waxaanu leenahay job centerka ama xafiiska shaqadoon oo lagu training gareeyo dhallinyarada dhammaysata jaamacadaha, qaabkii ay u bilaaban lahaayeen shaqo haddii ay maanta helaan oo ku guulaystaan ay u hanan lahaayeen shaqadooda ayaa lagu tababaraa. Xafiiskaasi sanadkii 2018-kii wuxuu tababaray 233 shaqsi ama dhalinyaro ayuu tababaray. Waxaa laga yaabaa inay intooda badani maanta ay shaqo heleen oo ay shaqaystaan. Taasi waa qayb ka mida shaqogelinta. Marna waxaa la sameeyaa shaqo abuur. Wasaaraddu iyadoo miisaaniyadda qaranka ka samaynaysa, sanadkii hore waxaanu u samaynay 21 qof ayaanu shaqo abuur u samaynay oo aanu dhaqaala siinay, iyadoo la eegayo iyaga dookooda iyo waxa ay naftoodu jeceshahay inay ka shaqeeyaan, kadibna ay u sameeyaan, maxaan idhahdaa, loo iibiyo waxa ay doonayeen. Sidoo kale waxaanu Maalgelinna siinay kuna tababarnay 30 qof oo reer gobolka Saaxila samaynta kalluunka la qalajiyo ama ka ganacsiga kalluunka la qalajiyo, oo xirfadiina la baray, qalabkii ay u baahnaayeenna loo iibiyey. Waxay sidoo kale wasaaraddu samaysaa siyaasadda shaqogelinta oo iyadu ah seeskii ama cabirkii shaqogelineed ee uu qaranku u baahnaa iyo dadku ay u baahnaayeen ee xadaynaya, tilmaamaya, hagaha u ahaa ayay samaysaa. Marka laysku soo wada duubo, wasaaraddu waxay ka qayb qaadataa shaqogelinta bulshada reer Somaliland, marka lagu daro inaanu u ilaalino fursadaha shaqo ee ka bannaan sharaa'iga iyo hay-adaha madaxa bannaan, inaanu uga ilaalino xirfadda ay leeyihiin iyo aqoontooda shaqaalaha ajaanibka ah ee dibadda laga keenayo.
Waxaa jira da'yar ka mida bulshada oo derbi jiifa oo noloshooda hoy iyo huba ay yihiin gidaarada iyo dooxidu. Maxaad wax ugu qabeyda kuwa?
Xamsow, waxaa la yidhi xogmooge xaajo wuu kharibaa baa layidhi. Marka ugu horeysa, wasaaraddu iyadoo ku adeegaysa magaceeda ama mandatekeeda, iyada oo oofinaysa waajibaadka shaqo ee loo igmaday madaxweynaha qaranku uu u igmaday, waxay leedahay laba santar oo lagu ururiyo ama lagu dhaqaaleeyo ama lagu dhaqan celiyo caruurta darbijiifka ah. Xarunta koowaad ee ugu weyni waa xarunta Maxamed Mooge oo ku taalla caasimadda Hargeysa. Xarunta labaadna waa Soo Center oo ku taalla magaalo madaxda gobolka Togdheer. Runtii labada xarumoodba waxaa ku jira caruur laga ururiyey derbiyada. Wasaaraddu waxay awood u heshay in ay geyso dugsiyada hoose dhexe ilaa secondary. Waxa sidoo kale ay xaruntu leedahay masaajid ay madrasadii qur-aanku ku taallo. Waxaa ka dhisan kalaasyada inamadu waa, qolalka inamadu waa saddex qol oo waaweyn oo dhanna u ah 12 mitir, dhanna u ah 10 mitir. Waxaa seexda dhammaantood, sariiraa u wada yaalla, way seexdaan. Macalimiin baa jirta murabbiyiina oo la seexata habeenkii. Macalimiin aroortii iyo galabtiiba wuxu dhigtaana xarunta gudaheeda ayay ku sugan yihiin. Ma u malaynaysaa, Xamsow, saddexda waqti iyo nuso saacahooda bana waxay ku helaan xarunta? Ma u malaynaysaa dadka noocaa loo hayaa inay ka soo dhacaan derbiga oo ay dib u soo noqdaan oo ay ku yimaadaan halkii iyagoo baxsiya, halkii aanu shalayta ka qaadnay, oo ay dib u soo galaan? Ma aamini kartaa maskaxdaada? Waxaan u malaynayaa qofna isagoo toos u arka mooyaane ma rumaysan karo inay taasoo kale dhici karto. Waxa weeyaan waanu u qabanaa runtii, waxaanu daryeelaa ka suuqa wax ku gaadhaan ayaanu daryeelaa. Waxaa noo tiro kooban horta dhammaan dhalinta joogta waxay soo wada mareen wasaaradda oo ay ka diiwaan gashan yihiin, faylal bay leeyihiin. Qof kasta oo la garan waayo oo yimaada caasimadda oo darbijiif ku noqda, cidda sida sahlan markiiba xogtiisa u gudbin kartee heli kartaana waa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Social workerska ayaa wareega oo macnaha la kulma. Markay soo baxsadaanna suuqaanu kaga warhaynaa, markaanu celinana xaruntaanu kaga warhayna.
Wasiirin, caruurta darbijiifkii waxay ka yimaadaan ama ka soo baxaan qoysas ka mida bulshada. Maxaa keenaa in caruurtu, maadaamaad wasaaradda shaqogelinta tihiin, ma u kuur gasheen sababta keentay in caruurtu darbijiif noqdaan? Arrimii bulshadana aad gacanta ku haysaan, qoysaska ay caruurtani ka yimaadaan ay dibadda uga soo baxaan, waxyaabaha sababa ma u kuur gasheen?
Haa Xamse, waanu u kuurgalla runtii xogogaal badan. Waxaa jira maanse tidhaahda raxan reebta haween ninka raarta u seexdiyo reerkii dhalay uunbaa og. Waxa weeyaan arrimaha caruurtan keenay ee bannaanka u soo saaray, waxaan isleeyahay qoysaskooda waanu uga xogogaalsannahay asbaabta keentay. Waxaa keenay horta laba arrimood ayaa keenay. Dadka qaar waxay u haystaan inay baahiyo wada keentay caruurta bannaanka, laakiin way ka duwan tahay caynka. Waxa weeyaan laba arrin baa keenay. Ilmo wuxuu bartay balwad isaga oo yar, gurigoodana waa loogu dulqaadan kari waayey balwadii. Taas ayaa sababtay inuu darbijiif ka doorbido gurigii hooyadii iyo aabihii ay lahaayeen ee wax waliba ay u yaaleen uu ka helayay Inuu darbijiif ka doorbido horta balwaddaa kaa u keentay. Midina waxa keenay burbur qoys. Burbur qoys ayay ku yimaadeen. Waxaa kala tegay aabbihii iyo hooyadii, dabadeedna waxaa qaadatay hooyadii ama waxaa qaatay aabbihii, isaguna wuxuu guursaday gabadh kale ama gabadhuna waxay guursatay nin kale, kaas oo cadaadis kala kulma qofkii nolosha kula biiray qofka waalidkiiya, dabadeedna u adkaysan kari waayey. Markuu bannaanka u soo baxo ee maalinba qof ehela u tago, maalinta dambe wuxuu helayaa qaar kuwii lumay ee balwadda lahaa ayaa gacanta ku dhigay, sidaasuu isaguna suuqa ku gala. Run ahaantii waxaa kale oo jira dad iyagu daayiciina oo waalida oo aabbaha iyo hooyaduba ay nool yihiin oo ah qaar fadhiya, shabaaba xoog leh, wax allaale iyo waxay qabaan aanay jirin, kuwaasoo iyagu la odhan karo waxay awood u waayeen mas-uuliyaddii uu Eebba saaray ee ubadkaa uu ka beeray inay ku ilaaliyaan gurigooda iyo waxbarashadooda iyo noloshooda iyagoo aan dad baahana ahayn. Daayacaadda ay iyagu keeneen ayaa keentay. Saddexdaa arrimood ayaa keenay, marka laga reebo caruurta muhaajiriinta ah ee wadamada dariskeenna ah inooga imanaya.
Wasiir, ma xaliiseen khilaafaad soo dhex galay qoysas ka mida bulshada, maadaama aad tihiin wasaaraddii shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska?
Haa, waanu xalilaa qoysas badan. Waaxda qoyska ayaa jirta, waanu xalilaa in fara badan oo maxkamadda iskula socota. Horta run ahaantii waqtigii hore may aqoonin in ay wasaaradda qoysku xalinta khilaafaadka qoysaska inay u taagan tahay, bulshadu may aqoonin. Waqtigii xukuumadda maanta ay dhalatay ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska laysku daray, waxaanu warqad u qornay guddoomiyaha maxkamadda sare, aanu kaga codsanayno in naloo ogolaado inaanu goobjoogo ka noqono maxkamadda degmada ee xalinta khilaafaadka qoysaska, halkaas oo ay tiim ka howlgalaan, dabadeedna la kulmaan dadka inta aanay maxkamadda joogin, iyagu soo kaxeeya, iskuna daya inay iyagu arrintooda xalilaan. Qaar badanna way ku guulaystaan, kuwa ay ku guulaysan waayana maxkamadda dib ugu celin.
Wasaaradda waxay mas-uul ka tahay shaqaalaha rayidka. Sideed u ilaalisaan xuquuqda shaqaalaha rayidka ee dalka, maadaama ay badankoodu ka shaqeeyaan shirkado gaar loo leeyahay iyo hay'ado dalka howlgala?
Way cad tahay, alxalaalu bayina baa layidhi walxaaraanu bayina. Waxa weeyaan xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Sida aanu u ilaalinayno xuquuqda ay dadka muwaadiniinta iyo kuwa ajaanibtiiba leeyihiin ee shaqaalaha rayidka ah ma aha waxaanu anagu hindisayno, ee waa mid aanu ku ilaalinayno xeer dhaqan galay 2004-tii laga bilaabo, maantana waa 2019-kii. Xeerkaasoo ah xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer number 31 ama 31, malaha dadku hadda luqadaha kale bay ka jecel yihiin. Marka xeerkaasi isaga ayaa tafatiraya qaabka loo raacayo, qaabka loo hagayo, sida loo maamulayo iyo sida loo ilaalinayo. Marka laga reebo ilaalinta shaqada uu qofka muwaadinka ahi qaban karayo oo uu dastuurkeenuna qeexayo in aan loo dhiibin shaqo uu muwaadinku qaban karayo qofka ajaanibka.
Wasiir, waxaa jira muwaadiniin u shaqeeya shirkado gaar loo leeyahay, laakiin u baahan in xuquuqdooda loo ilaaliyo. Shirkadahaasi qofka xuquuqdiisa aan ilaalin, hadduu maalmaha fasaxyadeed shaacisoo kale aan fasax aduu ku dhawaaqday aanu isagu xaq u helin in la fasaxo oo isagu shaqeeyo, ay ka mid yihiin shirkadaha weyne dalka. Muwaadinka shirkadda gaar loo leeyahay oo shaqeynaya ee shaqadiisa mas-uul ka tahay, sid xuquuqdiisa ku ilaalinaysa?
Xamsow, waa su-aal wanaagsan. Maahmaah baa jirta tidhaahdaa nimaan hadloon habartiina wax ma siiso. Waxa weeyaan marka ugu horeysa, haddaad adigu tahay tusaale ahaan qofka u shaqeeya shirkadda ama kambaniga ee ay dulmanaha ah ee xuquuqdiisa la lunsaday, asee aan anigu sheegay maalinta Jimcaha haddii uu u baahdo in loo shaqeeyo qofka shaqada iskale ama kambaniga iskale, inuu xaq u leeyahay qofka shaqaalaha ah in laga iibsado oo maalintiisii lacag loogu bedelo. Adigoo og, haddaad awoodi kari weydo inaad ii timaadood ii sheegto, wasaaraddu waxay leedahay xafiiska xalinta khilaafaadka shaqaalaha rayidka ah, laakiin ma laha xafiiska abuuridda khilaafaadka shaqaalaha rayidka ah. Waayo haddii aanad ii soo dacwooninoo dee anigu aan shirkad walba u tagoon dad baad aad hagardaamayseen iyo dad baad xumayseen, waxay noqonaysaa xaalad abuur ee xallin noqon mayso.
Marka anigu waxaan ku ilaalinayaa xeerka shaqaalaha rayidka ah, kaasoo caddaynaya waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxaanu xaqa u leeyahay.
Wasiir, ma la odhan karin qofku ma caddayn karo dhibaatooyinka ku haysta shaqada, shaqa yaraanta dalka ka jirta awgeed, amaba inay shirkadaasi erido darteed, isagoo hadduu hadlo oo shaqadaas shirkadaas shaqada ka erido ma caddayn karo, sababa ma caddayn karo, miyaan la odhan karin iyada?
Horta run ahaantii way dhici kartaa, inkastoo aynu dad islaama nahay, haddana in goobaha qaarkood ama siyaabaha qaarkood baahi qofka looga faa'iidaystaa waa wax dhici kara. Caqliyan ma garanayo meelay ka dhacday, laakiin maskaxiyan waxay naftaydu igu leedahay waa wax dhici kara. Hase yeeshee sharaa'iga iyo kambaniyadu dhammaantood wakhtigii aanu dib u eegista iyo wax ka beddelka iyo kaabista ku sameynaynay xeerka shaqaalaha rayidka ah, waxaanu kula kulanay gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Dadka intii jaaniska u weyday aan awoodin inay gobolladaa kasoo qayb galaan oo dhowr maalmood mid walba lagu qabtay, waxay si toosa ugala socdeen muuqbaahiyayaasha uu TV-ga qaranku kowga uga yahay iyo sidoo kale kuwa madaxa bannaan. Waxa weeyaan dee hadduu qofku intaas oo dhan marka uu ay sharaa'igu ka qayb galaan, waxaad qarsataaba way ku qarsadaan baa la yidhi. Haddii uu maanta ka ogolaado shirkadda oo uu shaqadiisa oo uu ilaalinayo darteed loogaga faa'iidaysto ama uu u xamilo, berri markay dar Ilaahay shaqaduba uga dhammaatay ee ay intaa kimistiisu ku ekaato, qofku wuxuu yimaadaa xafiiska xalinta khilaafaadka shaqaalaha rayidka ah, wuxuuna soo gudbiyaa dacwadiisa, wuxuuna sheegtaa wax allaale iyo wixii ka lumay ee wakhtigaa looga faa'iidaystay. Wasaaraddu waxay u yeedhaa dhinaca kale oo waxay u dhiibtaa dacwaddii laga keenay, way ka soo jawaabaan, waa laga garnaqaa iyadoo aqoon-yahano lowhi ama sharciga dalka wax ka bartay ay fadhiyaan. Go'aan bay ka soo saartaa, maxkamaddaa loo gudbiya, maxkamadduna go'aan bay ka qaadataa, way xukuntaa.
Wasiir, diiwaangelin rasmiya ma ku samayseen shaqaalaha ajaaniibta ee dalka ka howlgala?
Haa, waanu ku samaynay. Sanadkii dhammaaday ee 2018-kii waanu ku samaynay. 1356 ayay ahaayeen shaqaalaha ajaanibta ah ee dalka kusoo hoyay. Maanta bisha Juun ee sanadkii sanadkan aynu ku jirno bishiisii Juun na waxay ahaayeen 1847 ayay ahaayeen. Waxa weeyaan way socotaayo, haddii idamka Ilaahay ka dhigo 6 bilood leh ayaa loo kala xidhaa. Markaad labadaa kala goysidna waa dareemi karaysaa inta ay yihiin. Markaa 500 iyo dhowr iyo labaatan ayaa wasaaraddu ay ogolaanshiyo siisay inay qaban karaan shaqooyin. Inta kale oo dhan waxay kor uga haysay boosaska ay hayaan iyo ay shaqada ay hayaan in aanay u siinin ruqsad, sababtoo ah waa boosas ay dad muwaadiniini qaban karayaan. Hase yeeshee waxaanu xaq dhowrnay, waxay ku joogaan sifo sharciya oo dalka fiise ayay kusoo galeen, oo markaa agreement bay la galeen sharaa'iga ay u shaqaynayaan. Waxaanu sugaynaa inay ka dhammaadaan fiisaha oo waqtigiisa dhicidda gaadho, maxaan dhahdaay, sidoo kalena uu ka dhammaado kontraaga ay galeen, sidaana dalka looga saaro.
Howlihii siyaasadda ee haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda ee wasaaraddu ka howlanay muddooyinkii ugu dambeysay halkay marayaan kuwaas?
Waxaan isleeyahay waxay marayaan meel aanay hore u gaadhin. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdo wallaahi wasaaradda xaajiyaddu cirkay geynaysa, laakiin igama aha cirgeyse, waa iga xaqiiqa waran. Horta marka koowaad wasaaraddu waxay shirar joogto ah u qabataa oo bilo ah dhammaan haweenka hanka siyaasadeed leh, iyagoo ilaa Minceeri Gaabo iyo Sool ka imanaya, oo dabadeedna ama loogu qabto Togdheer ama loogu qabto Maroodijeex. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay samaysay konkos guddi ah oo maxaan sheegay golaha baarlamaanka gudihiisa ay ka abuurtay sanadkan aynu ku jirno, gaar ahaan bishii August. Guddidaas oo golaha uga dhex doodaya arrimaha xuquuqda haweenka ilaaliya oo keliya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada qaranka Somaliland ay leeyihiin, gaar ahaan guddida konkoska ee naga ogolaaday inay u doodaan arrimaha xuquuqda haweenka. Biidni illaahi raxmaan ayaamahan fooda inagu soo haya ayaanu ay noo qorshaysan tahay inaanu qabanno shir weyn oo kootadii haweenka Ee uu madaxweynaha qaranku uu u ansixiyey aanu ku lafagurayno, lagaga doodayo, lagu soo bandhigayo waxyaabo badan, kaasoo aanu rajaynayno biidni Illaahi tacaala inuu bilowga Oktoobar, haddii Ilaahay ka dhigo, 2019-ka uu dhaco. Runtii waxay wasaaraddu iyadoo ilaalinaysa qaab kasta oo ay u suurogeli karto kootadii uu madaxweynaha qaranka Somaliland uu u ogolaaday haweenka ama uu siiyey ee 18-ka haweena ka koobnaa, qaab kasta oo ay u hirgeli karaanba iyadoo dhowraysa, waxay naqdiday oo dib u eegtay xeerka doorashooyinka, kaasoo runtii qodobo badan oo ay wasaaraddu u aragtay inay carqabad ku noqon karaan ama ishortaagayaan haweenka. Biidni Illaahi tacaala waanu soo xulay toddobadii qodobo. Waxaanu doonaynaa inaanu madaxweynaha qaranka kala fadhiisano bal wixii laga yeelayo inta aan xeerka lasoo bandhigin. Marka wasaaraddu dadaal xoogan bay runtii ugu jirtaa qaab kasta oo ay haweenku talada dalka uga qayb qaadan lahaayeen sifo sharciya oo weliba diinta waafaqsan.
Gabagabadii barnaamijka, maxaad bulshada usoo jeedinaysaa Somaliland?
Bulshada reer Somaliland ee magacayga iyo muuqaygaba arkaysa, taqaana, waxaan marka hore leeyahay waad salaamantihiin. Mar labaadka waxaan uga mahad celinayaa wadaniyadooda iyo sida qiimaha badan ee ay dalkooda u jecel yihiin ee ay ciidanka amniga ula shaqeeyaan. Dardaarankaygu wuxuu yahay waxaa horumar lagu gaadhaa oo guulaha dhaliya waa nabadda. Somalilandna waxay iibisaa waa nabad. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, yaan shaydaanku idin duufinin oo nin dan leh oo isagu doonaya inuu muuqdo ama dalkan uu isagu wax ka helaa yaanu idinka dhiganin sallaan meesha uu doonayo uu ku gaadho, isagoo si qaldan idinka idiin adeegsanaya oo wax qaldan idinka iibinaya oo idin fahansiinaya. Somaliland waa mid qura. Somaliland waxaa lagu aasaasay talo iyo isku tashi ka bilaabmay shirkii beelaha reer Somaliland ee kala duwan, kuwaasoo Burco iyo Boorame ka qabsoomay, go-aan heshiisa layskula gaadhay. Dalkeenuna waa qani aan weli khayraadkiisa daboolka laga qaadin. Waxaan idiin rajaynayaa idinkoo nabada iyo idinkoo Eebba idiin qadaro ama uu idiin calfo khayraadka ballaadhana dalkeena ku duugan, sidii aad ku gaari lahaydeenna waa inaad midnimo ku ilaashataan nabadda Somaliland leedahay. Saas baan ugu dardaarmay.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo toddobaadkan marti noogu ahayd wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani. Barnaamijkan mid lamid intan mar kale kulmi doono, waa habeyntii, duubistii, iskudubaridkii Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdisafwaan iyo anigoo Xamse Ciidida barnaamijkeedii la socodsiinayba. Tan iyo kulanti dambe waxaanu dhankayga ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.